Dhawaad 300 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala socday ururada dhalinyarada dalka ayaa kulan ay ku yeesheen taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho ku taageeray go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in walaalaheena Somaliland laga raaligeliyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo in wadahadal lagu dhammeeyo si loo xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradan oo isugu jiray kuwo ka kala yimid guud ahaan gobolada dalka ayaa soo dhoweeyey in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, iyagoo wadahadal iyo cafis ku xoojinaya doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way baa lanaa eed iyo eed aan mahadsanta hownayna dhallinyarada Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni walayrooga way baa kalena mahadsanta, mahadsanta yaa kalena dhallinyarada Somaliland. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan ka nagaana waybaa eed siin kugu codsadaane inay isin taageertaan, ka daawowtaan boogta isin siin dayrtina, ka tirtirtaan daawadii nagata codsigii iyo cafiskii dalbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka doowaay magaca shanta Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay, annaga cafis baad naga tihiin, waan idinka aqbalnay, annagoo ka sugaynaa dhallinyaradeeda Somaliland sinaad u taageerteen in iyaguna saasoo kale ah idhaahdaan waan idinka aqbalnay. Wixii siyaasadana waa halkeega, waa laga heshiin doonaa, wadahadal iyo fadhiisin dambaa laga yeelan doonaa. Anigoo iminka aan microfoon kusii dheeraanayn, waqtigu igu yarya, aad baan idiin jecelnay annagu, nacaybna naguma jiro, Soomaalinimo cid naga jecel ma laha. Muqdisho maalintay damqato waanu damqanaa. Marka annagu Soomaali ma necbin, laakiin siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasaddana waxaan jecelahay inaa laga heshiiyo.
Waxaan si gaar ah aan ku buurinayaa mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka labada aqal inay iyaguna ay dalban doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cafis ay u dalban doonaan walaalahood reer Somaliland.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo mideyntiisaba.
Annaga runaantii dhammaanteen halkaan inta joogto burburkii kadib ayaa dhasheen. Wax hadda annaga oo aan ku ognahay arrintaas ma jirto. Marka laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay dalkeeda siday ku horumari lahayd, midnimadana looga shaqay lahay. Midnimaana deeqdo wax walbana waxaad dareemi kartaan markii niyadda laysku furo, laysku calool furnaado, waxaa la gaarayaa horumar iyo midnimo iyo wadajir. Wax walbana waxaan rabnaa inaan ku gaarno midnimadeenna. Waddada cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runaantii oo noo jeexane in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inay waddadaas ay maraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shirki garsoorka toddobaadkii tagay magaalada Muqdisho ayaa raaligelin iyo cafis ka bixiyey dhibaatooyinkii loo geystay walaalaheena Somaliland. Waxauna intaa ku daray in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba quseeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.